Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya kana soo jeeda deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, waxgarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween. Sidoo kalena uu kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laguna muujinaya taageerada dadkani ay u hayaan maamulkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaan Ilyaas Barashiil oo laga soo doorto deegaanka Faafi iyo xildhibaan Cabdulaahi oo laga soo doorto koonfurta Wajeer ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay xafladan.
War Jubbaland haddii ay xor noqoto oo dadkii hagaago, maxaa jabaya? Maxaa hagaaga? Maxaa dhibaato ku jira? War intii wakti la geliya bal fiiri, intii lacag la geliya bal fiiri, intii shirar la geliya bal fiiri, from madaxweyne to another madaxweyne. Haddana inay dib loo laabto yaa ogolanaya? War annaga haddaan Kenya nahay, weligaan waan ka xishooni jirnay inaan Soomaaliya askargeena geyno. Haddaan geyno waan ku dhimannay. Maxaan ugu dhimanayn annaga? Inay Soomaali nabad noqoto.
Ciidamada Kenya oo sida waddankana lacag badan buu ku isticmaalay Kenya. Ilaa hadda waxaa ku baxdaa la yidhaahdaa 18 bilyan, 18 milyan maaha, 18 bilyan baa ku baxda oo Kenya oo naf loo huray iyo dadaalka dheeraadka. Marka anaga Kenyaan haddaan nahay iyo Kenyaanka kaleba, juhdiga farada badan oo ku baxay inuu khasaare ma rabno. Waxaan rabnaa inuu miro dhala oo Jubbaland ay noqoto dowlad cageeda u istaagto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka warbixiyey qaabka uu ku dhisan yahay maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanaan ahayn dad goosanaya ama meel kale u socda ama dan kale oo siyaasadeed leh ama cid kale oo dowlada shisheeyaa u shaqaynaya ma nihin. Waxaan nahay Soomaali, Soomaalinimadooduna ay dhab tahay, waxay ka shaqaynayaana waxa ay sheegayaan ay tahay. Sababna u kalifaysa qowl iyo ficil iskhilaafsan inaan la nimaadnaa ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo aan rabaa inaan ka hadlo, in badan baa shirkii socday aanu dowladda ugu yeedhnay, wasiiraa noo yimid, prime ministerkaa yimid, marar badan bay soo noqdeen. Waxaa suurto geli weyday mar keliya dowladdu inay ku qanacdo oo ay raacdo rabitaanka shacabka. Dowladdii dhexe ee federaalka ahayd markii lasoo dooranayey, ergooyinkii odayaashii dhaqanka salaadiinta Soomaaliyeed ee ka qayb gashay waxay ahaayeen 135 qof. 60 xubnood baa ka mid ahaa dadkii maamulkan Jubbaland wax ka soo dhisay oo ka mid ah ergadii dhaqanka ee 135-ka ahayd. Mar haddii ay sidaas tahay, dowladdana intaa aanu u yeedhaynay, waxaanu ugu yeedhaynana ay tahay dowladdu waxa ay sheeganaysa ha ka dhabayso, dastuurka iyadaa lagu soo dhisay ha qaadato. Waxaan u malaynayaa meel kaleon usii leexina ma garanayno. Waa run, deegaankan Jubbaland Soomaaliya o dhan buu ku filan yahay, laakiin marka 45 beelood ay shirki ka soo qayb gashay, Soomaali inta in leg baa ka maqan.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.